Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa fooddaynagu soo haysa oo ina soo hadhaysay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Maadaama ayna soo hadhaysay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waxaan jeclaystay inaan walaalahay ku baraarujiyo hal xadiid oo ka mid ah axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam oo uu soo wariyey alimaam annasaa'i, sanadkiisuna uu saxiix yahay. Xadiidka waxaa warinaya Abu Hurayra radi allahu canhu. Waxa uu yihi Abu Hurayra, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: ataakum shahru Ramadaan shahru mubaarak, farada allahu caza wajala calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watuglaqu fiihi maradat الshayaaطiin, lilahi fiihi leylaة khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Xadiidka rasuulku sala allahu alay wasalam waxa uu ku tilmaamay in bishii Ramadaan baa idii timidayba rasulku yihi sala allahu alay wasalam, oo ah bil barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku waajibiyey soomkeega. Bisha dhexdeeda waxaa la furaya albaabada jannada, waxaa sidoo kale la xidhayaa albaabada jaxiima iyo naarta. Sidoo kale waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam uu sheegay in bishan dhexdeeda in shayaadiinta kuwii madaxa adkaa la xidhayo. Waxa uu rasuulku sala allahu alay wasalam uu sheegay sidoo kale in uu ku jiro habeen ka khayr badan 1000 bilood, oo cidda khayrkeega laga mamnuuco ama markaa Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajin waayo khayr oo dhan aan la waafajin. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa faa'iidooyin ay ka mid tahay in ay wanaagsan tahay in dadka muslimiinta loogu bushaareeyo in bishii Ramadaan ay soo gashay, sida rasuulku sala allahu alay wasalam uu saxaabada ugu bushaareeyey in bishii Ramadaan ay soo gashay. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alay wasalam uu sheegay in bishaas soomkeega dadka muslimiinta lagu waajibiyey. Waxaa rasuulku sala allahu alay slam sidoo kale uu sheegay in bishan dhexdeeda albaabada jannada la furayo, albaabada naarta la xidhayo, shayaadiinta kuwii madaxa adkaana la xidhayo. Ilaahay subxaana wa tacaala habeen uu dhex dhigay ka khayr badan 1000 bilood, waa habeenka Leylat lqadr. Cidda khayr oo dhan laga mamnuucayna ay tahay ama aan la waafajin cidda habeenka Ilahi subxana wa tacala aan u waafajin. Saas aawadeed ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan waxaynu leenahay bishaa barakaysan ee Ramadaan aynu soo dhoweyno, kuna soo dhoweyno qalbiyo aynu diyaarinay iyo camal saalixa oo aynu u diyaarsan dhexdeeda inaynu qabanno, maadaama Ilaahi subxaana wa tacala inoo fududeeyey waddooyinkii khayrka loo marayey oo dhan. Waxaa xadiidka aynu ka qaadanayno ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahi subxana wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa uu ku galladaystay dadka muslimiinta ah in albaabadii jannada uu furay, albaabadii naartana uu ka xidhay. Walaalayaal, saas aawadeed waxaynala gudboon bishan inaynu ka faa'iidaysano, kaga faa'iidaysano wejiyada khayrka oo dhan, hadday noqoto qur'aan akhrin, hadday noqoto allabari, hadday noqoto in dadka khayr iyo wanaag la faro, hadday noqoto in dadka wanaagga iyo kutubta iyo culumta shareecada ah loo dhigo ee kala duwan, hadday noqoto in qaraabada la xidhiidhiyo, hadday noqoto in sadaqada la bixiyo, in dadka xanuunsanaya loo duceeyo in Ilaahi subxana wa tacaala caafimaad uu siiyo. Salafkuna waxaa ka sugnaatay in bishan soo gelitaankeyga ay iskugu tahniyadeyn jireen oo shahrun mubaarak iyo waxa alfaada la midka ah inay iskugu hambaliyen jireen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala bishaas khayrkeyga hayna waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhiga kuwii ka faa'iidaystay. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaa xanuunada ummadda muslimiinta ee ku habsaday inuu Ilahay subxana wa tacala ka dulqaado, in Allah subxaanahu wa tacaala uu xanuunkaa cid kasta oo uu ku dhacay uu Ilaahay subxana wa tacaala uga dhigo ajar inay ka faa'iidaan, Ilaahay kuwa ku tahiran Ilahay subxana wa tacala ka dhico.
Uu ka Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.